Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda gaadiidka iyo qalabaynta dalka Jabuuti, waxay ahayd mid lagu dhigayay dhagixii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayay dhismaha tareen isku xiri doona Jabuuti iyo dalka Itoobiya, kaasoo muddo 2 sano ah oo dhismihiisu kasoo socday inta u dhaxaysa Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Qadre Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, wafdi ka socday dalka Itoobiya uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka, safiirada kala duwan ee dalka Jabuuti u fadhiya dalalka shisheeye iyo madax iyo marti sharaf kala duwan. Agaasimaha guud ee tareenka dalka Jabuuti Maxamed Roble oo ka hadlay bilowgii munaasabadaasi ayaa sheegay in 2 sano uu soo socday dhismaha tareenka, islamarkaana haatan uu marayo gabagabo. Kale dhankiisa Alan Lee oo ka socday kambaniga laga leeyahay dalka Shiinaha ee CCECC oo halkaasi ka hadlay ayaa isna sheegay in dowladda Shiinaha iyo kambaniganba ay xoogga saareen sidii uu dhammaan lahaa dhabadan tareenka ee isku xidhaysa Itoobiya iyo dalka Jabuuti. Dalka Itoobiya oo Jabuuti iyo iyada tareenkan uu ka dhexayn doono, wasiirkooda gaadiidka oo asna ka hadlay munaasabadaas ayaa sheegay inay sii kordhinayso xiriirka iyo cilaaqaadka dheer ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya dhabadan tareenka, islamarkaana ay tahay mid bedelaysa tii hore oo casriya, ayna ka faa'iidaysan doonaan qaybo kala duwan iyo wadamo kale oo ku xeeran labadan wadan. Wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta dalka Jabuuti Muuse Axmed ayaa isna dhankiisa sheegay inuu yahay kii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari doono dhabbada weyn ee tareenka ee soo socday dhismaheeda muddada 2da sana. Wixii intaa ka dambeeyana waxa uu sheegay wasiirku inay bilaaban doonto shaqadii tareenkaasi loogu talagalay inuu ka qabto isku xirka labada dal. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo xarigga ka jaray dhagaxa dhismahaasi ugu dambeeya dhabadan tareenka oo halkaasi khudbadii ugu dambeysay ka jeediyey ayaa uga mahadceliyey dowladda Shiinaha iyo dalka Itoobiyaba sida wanaagsan ee dalka Jabuuti ay ugala shaqeeyeen inuu si nabada ku dhammaado dhismaha tareenkaasi. Waxa uuna dadka reer Jabuuti ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan howlahan kala duwan ee ka socda dalka Jabuuti.
Lacagta ku baxday lacag yar ma aha, lacagaan awoodi karaynay annagu markii hore ma aha, laakiin farsamada aan u qabanayno iyo sidaan u hirgelinayno Ilaahay fadligiisa iyo dowladda Shiinaha ayaa nagu garab gasha. Baryahan dee waa lana weerarayaayo, waxaa la leeyahay maxaa Shiinaha inii geeyayo, muxuu Shiinuhu dhulka ka soo doonayo, muxuu doonayaayo, maxaad siinaysiino, waxaan doonna aan siino, waxaan doonna aan ku qabno, annagaa dantayada garanayno. Dadkeenna inay soo dhex maraanna way muuqataa. Dadkeenna u eg ama ka mida inay soo dhex maraan, ay yidhaahdaan orda oo waxaad tidhaahdaan maxay ahayd Shiinuhu khasaaruu noo keenaa iyo sidan buu noo sameeyaa iyo buugaga dowladda annagu ma arayo kaas dadka sakhiifkiihi uu ku hadlo ay ku sheekeeyaan. Waxa aan leenahay waxa weeye danteennu meesha ay ku jirto ayaan marayna, danteennu halka ayna marinaysaan marayna. Dowladda Shiinuhu kuwa kasta way nooga fiican tahay, ama doona ama ha diidaan, waxba nagagama jiraan. Marka mahad baan usoo celinaynaa dowladda Shiinaha. Halkan Tajoorana berritole xadiidkaa oo kale ayaan ka bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ayaga umaan la shaqaynaynaa. Haddana waxa aan leenahay dadka wixii dhalinyaro wax u soo baranaysana halkan bay joogaan, oo ayaguna dharar dhow bay dhulka Shiinaha tagayaan, ay kusoo tababaranayaan. Waxaan rajaynaynaa in ay noqdaan raggii meeshaasi gacanta ku qabanayay, ka shaqaynayay, ka shaqaysanayay, ka dhalinayay baan rajaynayna, oo cilmigeygana ay waktigeyga intaa laidi siiyey meesha aad tagaysaan, meeshaabaad ku dhex noolaanaysaan, in aad edeb iyo asluub iyo anshax wanaagsan aad kaga timaadaan, kuwa idinka dambeeyana in ay tababarkooga halkaa ku qaataan oo ay tusaan in aan dad reer Jabuuti la yidhaahdo oo dabeecad wanaagsan, dadka jecel, la shaqeeya, waxna baran kara oo ku ron tacliinta inaad tihiinna inaad muujisiin baan ayaan doonayna.
Sagal Siciid Faarax, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jabuuti.